Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee UCID Maxamed Aadan Axmed ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey eedo uu dhowaan u soo jeediyey mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe,
Isagoo xusbi dhan oo madaxweynihii murashaxa markaa ahaa ee Faysal Cali Waraabe uu qaabilsanaa guddoomiyaha gobolka ee Sanaag, ayuu haddana wuxuu ugu ololeeyey xusbiga lacagtiisii iyo agabkiisii ugu ololeeyey xusbigii Udub. Waxaanu nagu cambaareynay u lahaa maalmahan dambe UCID waxay u shaqeysaa xusbiga Kulmiye iyo xusbiyadii hore ee dalka soo maray sida Udub oo kale. Weliba labada xusbiye mucaaridka ah ee UCID iyo Wadani fidmo ayuu dhex dhigaya. Qoladan Wadani ee nagu eedeynaysa leh commissionka doorashooyinka le way taageerayaan. Anagu commissionka doorashooyinka markii ugu horreysay ee uu joogay madaxweynihii Axmed Maxamed Siiraanyo, waxa uu naga aqbalay oo saddexda xusbi uu ka aqbalay in xubin xubinta labada xusbiye kale ay leeyihiin in laba laba xubnood loogu daro. Hase yeeshee taas waxaa jebiyey guddoomiyaha xusbiga Wadani Cabdiraxmaan baa arrinkaa ka baxay. Imikadan laftigeedana arrinku wuxuu ka taagan yahay commissionka. Annagu waxaanu aaminsannahay shantii xubnood ee Siiraanya magacaabay in maanta shan uu Muuse magacaabo ay ka wanaagsan yihiin shantii hore uu magacaabay Siiraanya. Waayo haddii maanta ay leeyihiin toddobada xubnoodba hala kala diro, waan ogolnay, oo si isleeg ha loo qaybsado xusbiyada, saddex saddex ha loo qaybsado, taa waan ogolnay. Waxaanan u aragnaa arrinka markay nagu eedanay leeyahay Kulmiyo u shaqaynaya, iyagaa Kulmiyo u shaqaynaya. Waxaan leeyahay doorashada caqabadda ka daaya haddaad Waddani tihiin. Arrinkiina iyo doodiina waxaan aaminsannahay inay yihiin dood aada u raqiisa. Marka waxaan leeyahay ka daaya fidmada dalka iyo si ay doorashadu ay nagu suuro gasho haddii Ilaahay yidhaahdo.